Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeenna caawa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, miisaankiisa uu culus yahay, waa Masar, waa Majeerteen, waa Digil Awmirifle, waa Habargidir, Xawaadle. Haddaan ku daray waa ku daray, haddaanan ku darin haddaan ku darayaa, afkaan ka sheegaya. Intaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba, ku soo durka oo dhowaada. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in dowladda Masar ciidamadeedu ay ku soo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in ciidamadaasi horudhacoodu ay soo gaareen. Maantay ayay arkeen dadka dayuuradaha, laakiin xalayba soo degeen. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa weeye barnaamijkeenna xiga ayaan eegi doonnaa. Mikrofonkana waxaan u furi doonnaa hadhowdii, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Majeerteen oo yidhi waa in laga tarxiilaa dadka Digil aw Miriflaha ama qowmiyadda Mayland RRA ay u garan og yihiin in Puntland laga tarxiilo. Waxaan ku hormari doonaa isla qodobkaasi ayaan ku hormari doonaa. Dad sheegtay inay ganacsato yihiin oo ka soo jeeda Puntland, caasimadda Puntland ee Garowe, waxay qabteen shir jaraa'id. Waxay ka soo muuqdeen warbaahinta ama ma arkayse macnihii social mediaha waxa loo yaqaano afka qalaad. Waxay yidhaahdeen: annagu busaarad baana qabsatay, ganacsato ayaa nahay, waxaa dhuunta nagu dhegay dadka RRA da la leeyahay, waa qowmiyadda Mayland. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, jumlana way gadaan, tafaariikhna way gadaan ganacsatada. Horta marka ugu horreysaa waxaan rabaa inaan ku horumaro, adinku laba kala daaya. Marna eelaayda ama RRA way tuugsataa adinkaa dhahaya, marna isla adinkaa dhahaya way shaqaystaan oo way naga xirfad badiyeen, way naga ganacsi badiyeenna adinkaa dhahaya. Horta mideen idinku hagaagnaa? Sowma cadda marka waxa tuugsanayay in ay ahaayeen dadka aan mayga ahayn oo laakiin magaca mayga ay qaadan jireen oo sawirkana macnihii mayga dusha laga saari jiray qaabta daran. Waxaa meeshaasi ka cad marka horta dadka Mayland in ay ahaayeen dad la dulminayay, shaqaysanayay, wax soo saarka dalka iska leh. Waxaan marka kala qaadaynaa, dhinacyo badan baan bahashan ka istaagi doonnaa, positive iyo negative labadaba, Nachteil iyo Vorteil uu dhahaa Jarmalka. Waxaan ka istaagaynaa horta, ma arkaysa, macnihii dadkan meesha soo istaagay oo dhahaya Raxaweyn ama RRA ganacsiga dhuuntay nagu dhegtay dhahaya, annagana dukaamaha noo furan dhahayow, yaa arsaaqadda dhiiba? Macnihii shacaacirtii islaamkana way idinka muuqataa, haddana Rabbulcaalamiin kuma kalsoonidiin. Irsaaqadda yaa dhiiba? Ilaahay baa dhiiba. Maxaa lagu yidhi marka? Dadaal soo maahan waay. Adinku Ilaahay irsaaqadda inaad weydiisataan sow ma ahan? Marka dukaan dadow aad fiirinaysaan, maad shaqaysataan? Dadkaasi ma waxay ku joogaan meesha bilaash miyay ku joogaan? Cashuur bay dhiibaan, baryo kuma joogaan. Dukaan aan cashuur laga bixinin dee ma furnaan karo. Marka hadday cashuur dhiibayaan, dadkan ganacsigooda waa xor. Ama diinta islaamka haddaan u noqonno, xoogaho sicirkiyaa kululaaday baa layidhi. Culimmadaan ka dhegaysanay, waxaa loo tegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiyow, sicirkii wuu kululaadaye, sicir noo goo baa layidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: sicir aniga ma goyn kari, Ilaahay baa goyn kara. Qofku wixiisu waa u xor, wuxuu rabuu iibsan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Dowladaha shuuciga iyo kuwaasaa sicir gooya, sicirka Ilaahay keliyaa goyn karuu yidhi rasuulka Nebi Maxamed. Laakiin wuxuu ganacsatada kula dardaarmay inay dadka u naxariistaan, laakiin qofka wixiisii wuxuu rabuu iibsan karaa. Waxa la diiday waa ribada dulsaarka. Laakiin haddii shaygan Aan rabo 100,000 oo macnihii shilin Soomaaliya hadduu joogo, 1 milyan aan iibsan karaa. Adigana haddaa rabtid 1,100,000 iibso. Horta macnihii arsaaqadda Allaa dhiiba, diinta Islaamkana aan ku dhaadanno ama aan ku dhaaranno ama aan ku dhaqannana, waxaa weeye yacni ganacsiga sidaasay u goysay. Bal waddamada maanta shareecada Islaamka aan lagu dhaqmin ayaa sicirka ganacsiga xor waay. Ani hadda Afrikaan wareegayaa, Yurubna waa soo arkay, adduunka meel badanaan maray. Waxaa weeye dukaan baad gelaysaa, waxaad ku arkaysaa macnihii shay $5 jooga, dukaan kalea tegaysaa shay $2 jooga. Isla kii Turkiya anoo u socda meeshii dhulgariirka uu ku dhacay, ya waxaa la yidhaha Hatay, gobolka la yidhaahdo Antakiya, taariikhda waa taqaanaan, taariikhda Islaamkay ku qoran tahay. Waxaan ka soo baxay Istanbul, macnihii maalin oo dhan aan soo socday, waxaan soo gaaray Ankara, 700 iyo maazaada kilomitr basaan soo raacay. Waxaa ila socday niman balaysa iyo sirdoon oo macnihii Turkiya oo iyagana u socday xuduudda Syria iyo Turkiga. Meeshii aan ka soo dhaqaajiyey, haddana habeenkii oo dhan aan soo guuraynaynay. Marka aan ka soo baxayay Ankara ayaa waxaan weydiiyey dhego, dhegiyaa iga halaabay, dhegaha oo moobeelada la gashto kuwan oo kale. Waxaa layga siiyey $1.50 lacag u dhigantaa. Istanbulna meequu ka joogay? $10 lacag u dhigantaa. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ganacsiga, yacni adduunku waa xor. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahaaga inaad ku kalsoonaatid. Qofkan cashuur buu dhiibtaa, adigana cashuur baad dhiibataa. Ganacsigu waa xor, waxaa rabtid aad gadan kartaa waxaaga, iyagana waxay rabaan ay gadan karaan. Qodobkaasi waa kaas. Dadka reer Puntland iyagaa ka jawaabi doona macnihii arrinkan waxa ay ka leeyihiin. Balse laakiin markaan u fiirino dadkan, yacni indhahay soo xirteen. Dadku markay mudaharaadayaan, hadday toosan yihiin, xaq ay raadinayaan, indhaha way furtaan. Ilaan indhahan dembi ma ahan shareecada Islaamka. Gabadha markaa guursanaysid xataa macnihii intaasi wejiga waad arki kartaa, intaasi lama xaarantinimaynin. Marka su-aashayda waxaa weeye, haddii xataa mid iyo laba indhaha ay xidhatay, kuwan kale intay dukaan camiran ay galeen maxay indhaha u xirteen hadday toosan yihiin? Annagu ganacsato la yaqaanaan nahay, ma arkayse, waxaanu rabnaa in ma arkayse dadkaana laga tarxiilo oo cadiya, maxay u dhihi waayeen? Qodobkaasi Puntland iyadaa ka jawaabi doonta. Maanta hadhowdii mikrofonada waan furi doonaa. Midda kale, ma arkayse, sow lamid ma ahan Shabaab? Shabaabka ayaa taleefon soo dira no number ah, isagaa gafuurka duubta, macnihii waan jihaadaana uu ku leeyahay. Sow Shabaab lamid maahan kuwaan? Ilaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu joogay Beder oo markii ugu adkayd soon iyadoo ay tahay, Islaamka oo 300 iyo intaasi muslimiinta ay yihiin maca munaafiqiintooda, wejiyada ma xiranin. Nebi Maxamed wejigiisuu furnaa, saxaabadana wejiyo dagaalkana toosay u galeen. Marka dadkan wejiyada duubanaya haddana Ilaahay dartiisaan u soconnaa leh, say isu keentaa? Kuwaanna marka haddii ay mudaharaadayaan oo ay macnihii diidan yihiin dadka reer Mayland, doonayaanna in laga tarxiilo Garowe oo caasimadda Puntland ah, maxay wejiyada usoo duubteen? Taana waa su-aal waay. Midda labaad, dowladdu way hadashay, waxay tiri dowladda Puntland, wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid baa isagana dhawaaqay, waana idiin daari doonaa. Waan arkaya yidhi dad buurbuuran oo ma arkaysa macnihii gaajaanna haysa dhahaya, annagana wax tuugsada meeshaan Etoobiyaan besaan ogna, waana meel kalea laga soo dirsaday buu yidhi. Waayahay, dowladdu hadalkeedu waa macquul oo dadkan maxaa weeye Xamar baa laga soo dirsaday, waxayna u badan tahay hadda ka hor baa Shariif Xasan markuu Baydhabo joogay, markii kursiga lagula dhegay oo la turaanturayn rabay, Cabdiweli Cali Gaas oo jooga magaalada Baydhabo ee magaalada Garowe madaxweyne ka ah, Gaas iyo Shariif Xasanna saaxiib bay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, nin culayskaa igu badan baraha bulshada, shacabka igu kacsane, Shariifaa dhahay, Cabdiweliyow dhinacaas iiga taabo si mawjadda dhinac kale aan isaga jeediyo. Cabdiweli Cali Gaas idaacadduu soo istaagay iyadoo mawduucaba uusan ku jirin, wuxuu yidhi wiil ka yimaaday Xudur ka soo lugeeyo oo dacas wata iyo Diinsoor iyo Buurakaba miyaa annaga nagu qabsan kara deegaanadeenna Puntland? Hadda ma fahmaysaa? Annaga hadalkaasi idaacaddan imaanay dhuuntaan ka qabanay, maxaa yeelay Shariif Xasan iyo Gaas macnihii markay wada hadlaayeen aan ogeyn.
Gaasow, culayska iga deji, Raxaweyntan xagga u jeedi oo aniga igu dhegan oo lixdii gobol igu haysata oo aan kala gooyey, Shabeellada Hoosena macnihii aan Hawiye siiyey oo 19 milyan aan ku gatay. Raxaweyntii maalmaha dhinacaasi loo jeediyey. Ma moodaa marka haddana maadaama isbaaradii ay dhashay dadkii isbaarada iska lahaa Xasan iyo tiimkiisii iyo inay deegaankan duulaan ku yihiin markay caddaatay, Hawiye siyaasiyiintoodu ay go'aansadeen inay qabsadaan Digil aw Mirifle, shisheeye ay kaashadaan, markii aan ka dabageynay, aan ku dhalaalinay sirihii madaxtooyada aan soo saarnay oo shacabkii oo dhan now isbaaro ay dhaheen, inta dhiman ay qaadi rabaan, ma moodaa marka haddana Raxaweynta xagga ha loo mashquuliyo, yacni culayska Xasan inuu iska dejinayo, Aranjan qolyaha la leeyahay in la adeegsaday oo qol ay isku soo xidheen intaasi ay soo tuurayaan, ma moodaa? Amaa dowladda Puntland haddii ay tiri waxaan anagu ma ogin, hadda mid kama saaraysa iyaguna ama reer Puntland oo dhan eeddaasi waxay ku noqonaysaa sidii reer Laascaanood oo kale. Waxaysan macnihii kaga haraynin dadkan shirka jaraa'id ku qabtay caasimadda Puntland. Hadde waa caasimaddii Puntland Garowe. Dowladdu meel walba way og tahay dadkan in lasoo qabqabto oo dadka iska horkeenaya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed xuduud ma kala lahan, ganacsigoodu isku furan yahay, waa laisdhex degan yahay. Dadkan fidnada abaabulaya haddii iyagu aanay la qabin, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay soo qabato shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood, ay ku markhaatiyeyso, ay maxkamad soo saarto, ay weydiiso meesha ay ka keeneen in macnihi la tarxiilo, ma arkayse, dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga oo u dhashay qowmiyadda Mayland. Su-aashaasi dowladda iyaduna in ay macnihii ka jawaabtaa la rabaa. Waa idin soo qabanaya dadka soo wacayoo dhan. Maanta Puntland ayay xoog saaran tahay. Macnihii Puntland waa inay iscaddaysaa, macnihii in ay garbaxdaa kuwaan hadday matalaan iyo haddaysan matalin. Hadday matalaanna waxaa weeye, ma arkaysa, weyba matalaan, way caddahay. Haddaysan matalin, kama saarayso wasiir Caydiid. Gabdho ayaa qol isku soo xiray, idaacadda ka soo hadlay, waana caasimadii Puntland, ma shaqaynayso. Tusaale, haddii shacab maantay sidaan xasaasiga oo kale Baydhabo intay qol isku soo xidhaan ay dhahaan Daarood waa ina laga saaraa, ganacsiyadooda waa in la tarxiilo, haddii kale faas iyo bud baan kala daalaynaa, waa fidno. Haddii marka dowladda Baydhabo joogta aanay wax ka qaban, iyadaa la og. Waxay ku qasban tahay dowladda Baydhabo fadhidaa in dadkaasi maxkamad ay soo saarto. Waxay ku dhaqaaqeen violation, proliferating riots ayay sameeyeen, qalalaasi issoo taraayay sameeyeen, ummad bay iska horgeeyeen, macnihii dad degan ayay macnihii kiciyeen. Kacdoon qofka sameeyaa oo macnihii ummad la isku dhufanayo oo xaqdara ahna waxaa weeye dembi waaye, adduunka oo dhan waa dembi. Marka macnihii lagama yeeleen, laakiin Puntland shacban wa ra'iisan wa xukuuman maanta waxaa looga fadhiyaa in ay ka soo garbaxaan qowmiyadda Mayland. Ama ha yidhaahdaanu waxaan Majeerteen uma dhalanin, ama ha yidhaahdaanu Majeerteen bay u dhasheen, ama ha yidhaahdaanu waa marti edab daran oo kale, ama annagay naga soo, waxay doonaan ha sheegaan. Shacabka Puntland iyo dowladda Puntland dadkan ilan idaacad bay yimaadeen, dukaankooda waa la yaqaanaa, ha diracyada yaallaan u jeedaa, baatiyadaan u jeedaa. Dukaankaasi hadday macnii aniga aan inta ka arkaayo oo haddaan taga aan garan karo, dowladdu way ogtahay cashuuray ka qaadata dukaankan ee shirka jaraa'id lagu qabtay oo qoom dhan la isugu diraayo. Puntland falcelinteeda waan sugi doonaa. Ma la qabaan mise lama qabaan? Hadday la qabaan, maxaa la gudboon? Haddaysan la qabin, maxaa la gudboon? Intaba. Ama Raxaweyn in laga soo tarxiilo Puntland anigu waa taageersanahay, to be honest, kaftan ma ahan. Waa haddii macnihii aragtida fog wax lagu eego, gobol kasta oo Raxaweyn ay joogto in lasoo tarxiilo anigu waan doonayaa. Sababtaan u doonayana waan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa horta deegaanadoodu in ay isbaarada ka qaadaan, deegaanadooda loo soo dabamaray, dukaamada meelaha kale ay ka dhisteen inay ka dhistaan, dhulkooda inay leeyihiin inay baraan dadka, waxooda ay ku fara adeegaan. Markaas kadib in gobollada kale ay maalgashadaan. Waxay dhiirigelinaysaa marka in lasoo tarxiilo.
Laasacaanood laga soo tarxiilo, Galmudug laga soo tarxiilo, Puntland laga soo tarxiilo, waxay dhiirigelinaysaa barwaaqada iyo nimcada Ilaahay siiyey ay dayaceen, ay weelayn waayeen waanooyinka. Yaa dad baa dhagaxa maamul u dhistay oo hagaagsaday soomaan, iyaguna macnihii adable iyo doy ayay macnihii ka carareen. Dhulkaagana waxaad ogaanaysaa markaa ka carartid oo meel kale aad tagtid. Marka ugu horreysaa, marka gurigaaga aad soo goglatid ayaa guri kale aad wax tari kartaa soomaan. Marka waxaan raacsanahay in lasoo tarxiilo, waa raacsanahay, because wax qabsaa lagu yidhi. Adduunka qofka hal $100 ku siiyey adoo baahan iyo qofka shaqo aad maalin walba $1 aa ka heshid ama nus dollar kuu sameeyey, ka nus dollarka maalin kasta meel aad ka helaysid adoo xor ah kuu sameeyey baa ammaan mudan. Ma munaafiqaynaayo, waayo wax qabso ceeb maahan. Waxaan u gudbi doonnaa Puntland, taleefanadeed waa kusoo noqon doonnaa. Masar ayaan u gudbi doonnaa. Waayo horta Masar ma imaanin maanta oo qura. Diyaaradaha milatariga Masar xalay oo dhan bay soo dhaqaaqayeen. Maanta maxaa yimaaday? Maanta qubaraa timaaday aad maqasheen soomaan. Waxaa soo degay qalab milatari, xalay oo dhan buu soo degaayay. Diyaaradaha milatariga ee Masaarida ah ilaa i maantay soo degaayeen. Waxaana macnihii barbar socda oo dadka laga qariyey ciidamo madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa keli ah, qof kale aan ku jirin, Wacaysle ah oo Cali Gaaf u badan ayaa barbar socday oo lasoo daadinayay xalay ilaa iyo maanta. Ciidamadaasi ayaan dhoweydaan kuu sheegay waa ciidamada ka barbar dagaalami doona ciidamada militariga Masar. Masar maxay u socotaa marka? Masar waxay u socotaa laba qaybood. Qayb macnihii ATMIS baa lagu soo darayaa, laakiin qaybta ugu badan ATMIS bay ku soo xaluulan doonaan, non ATMIS waay. Si kale haddaan u dhigo, waa Masar Samaale waay, waa Hawiye, iyaga iyo Hawiyaha isla shaqayn doona. Warhoy warkayga macad yahay mise mugdi buu ku jiraa? Warhoy warka macad yahay mise mugdi buu ku jiraa? 5000 oo askari ATMIS baa lagu dari doonaa oo AUSSOM loo bixinaya mar dhow. 20,000 oo askari oo non ATMIS ah oo Masaari ahna Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisay la shaqayn doonaan, iyagoo isdabadudaaya magaca dowladda Soomaaliya ayay ku shaqaynayaan oo laakiin qabiil ah. Marka Masaaridu Hawiyay noqotay, Wacayslay noqotay, ha ka shakinin. Masar waxay u ordaysaa macnihii Oktoobar iyo wakhtigaasi ilaa iyo Janawari in ay qabsato golaha amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika ayay Masar hogaamin doontaa oo kaltan lagu tago. Markaasay doonaysaa inay kaga faa'iidaysato ciidamadan kale ee non ATMISka ah, maadaama mas-uuliyaddii ATMIS oo dhan iyadu hoggaanka ay u qaban doonto, inay ku soo daabusho. Intaasi ma iga haysaa? Hana sugi waayin, Eritreyana waddaday ku soo jirtaa. Marka at that time macnihii ciidamada Etoobiya ayaa la rabaa dalka in laga saaro. Ma ka baxayaan mise kama baxayaan moji, laakiin ciidamada Etoobiya inay ka baxaan Oktoobar dabayaaqadeeda ilaa iyo January oo Masaarida lagu bedelo, qorshuhu waa sidaas. Marka isbaaradan Yaaqbari Weyne iyo waxaan oo dhan mashquulin bay ahayd. Warka wuxuu u badnaa Lafta Gareen wakhtigiisu uu dhammaaday. Qof walboo hadla ee macnihii Daahir Amiin Jeesow ha noqdo, habar meel fadhida ha noqoto, oday xiiq dheer ku dhacday ha noqoto, mid xuurtaysan ha noqdo, intaas iskuma diidanin. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lala gaadayaa ilaa iyo Janawari. Shirka golaha wadatashiga qaran nafsadiisii sababta macnihii loo meermeeriyey ujeeddada marka ugu dambaysa January Etoobiya in ay saaraan Masaarida ay ku bedelaan bay doonayaan. Inta ka horeysana macnihii lagu sii siqa dhulkan. Masaarida xaggee loo wadaa? Iyadoo ATMIS ah iyo iyadoo non ATMIS ah. Midda ATMISta haddii la geeyo Baydhabo, tan non ATMIStana macnihii way imaan doontaa de ogow, ma kala taqaanin.
Qodobkaasi waad haysaa. Waxaa loo wadaa Xawaadle meeshuu ku xoogan yahay, gobolka Hiiraan waa loo wadaa.